Gaalkacyo maanta waa ay uga duwaneed maalmaheedii caadiga ah. Dagaal la filaya ayaase ka qarxay duleedka magaalada kadib abaabul culus oo ka socday gobolkaasi Mudug. Xerada BSF ay ku lahayd duleedka Gaalkacyo ayaa ku waabariisatay maanta duulaan dhowr jahoodle ah oo uga imaanayay ciidamada qalabka sida ee Puntland. Ma ahayn mid si kedisa ku qabsaday BSF, in muddo ah ayaase la duldhigayay ciidamadan, iyadoo xalay si weyn loo hareereeyey xeradii ay ku sugnaayeen inta aanu saaka weerar ka qabsan. Puntland ciidamo badan oo ay dhoobtay Gaalkacyo ayaa weerarkii saaka ka qayb qaatay, iyadoo dhowr jiho duulaan ay kaga argumeen ciidamadii ku sugnaa xerada. Inkastoo aan wax khasaaro dhimashaa la shaacin, haddana waxaa jiray dhaawacyo iyo sidoo kale maxaabiis tiro badan oo la qabtay lagana qabtay ciidamadaasi BSF, sida ay xaqiijiyeen maamulka Puntland. Puntland waxa ay sheegatay guulo taariikhi ah maanta iyo soo afjaridda waxay ugu yeertay maleeshiyaad lagu burburin rabay deegaankooda. Waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay sheegeen inay ku qabteen dagaalka. Sidoo kalena waxaa jiray bililiqo ay shacabka ka geysanayeen xeradii laga qabsaday ciidamadaasi BSF. Weli BSF kama aysan hadlin dagaalkii dhacay iyo guuldarrada maanta qabsatay, mana aysan soo saarin bayaan rasmi ah oo ku aadan dagaalka. Puntland wareegtooyin isdaba joog ah ayay soo saaraysay 24kii saac ee ugu dambeeyey iyo kadib guushii ay maanta gaareenba. Waxa ay sheegeen inay iska caabinayaan cid kasta oo soo weerarta una qasadaa burburinta deegaankooda, iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyey inay isku dayayeen burburinta deegaanadooda. Wareegto ay xalay soo saareen Puntland ayayse ku sheegeen in lasoo weeraray deegaankooda, diyaarna ay u yihiin inay difaacaan, kadib markii shacab ku dhaqan koonfurta Gaalkacyo ay xalay billiqaysteen hub iyo saad loo waday ciidamada BSF ee ku sugan Gaalkacyo, kuwaas oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Galmudug ay ku leeyihiin koonfurta Gaalkacyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ayaase ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya weerarkan ay Gaalkacyo ku qaadeen, iyagoo ku tilmaamay mid gardarro ah laguna burburinayo deegaan nabdoon oo ka jira dalka. Halka Axmed Madoobe uu dhambaal hambalyo u diray cutubyada ciidamadii soo afjaray howlgalkii dhacay maanta. Shacabka Puntland oo taageerayay maamulkooda waxa ay si weyn ugu riyaaqeen howlgalkan, iyagoo ku tilmaamay mid gardarro ah oo lagu soo qaaday jiritaankooda, waana kaar siyaasadeed uu si weyn u xoqday madaxweyne Deni oo helay taageerada shacabka, maadaama ciidamada BSF oo mar ahaan jiray cudud ama tiir Puntland muhiim u ah haatan loo wakiishay duminta maamulkooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku libingaraarayay guushii maanta isagoo ku sugan Garowe ayuu sheegay inay iska caabinayaan duulaan kasta oo qabsadaa maamulkooda, isagoo eedeymo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Deni waxa uu ugu baaqay dhalinyarada kale ee ku hartay BSF inay isku soo dhiibaan maamulkooda, sidoo kalena si wanaagsan loola dhaqmi doono maxaabiista ku jira gacanta maamulka oo maanta lagu qabtay dagaalka. Waxa uu sheegay Siciid Deni in aan laba awoodood aysan ka wada talin doonin Puntland, la iskuna awood sheegan doono haddii ay dhacdo tii maanta oo kale. Xeryaha kale ee BSF ay ku leeyihiin gobolka, gaar ahaana Bari, ayuu fariin u diray, isaga oo sheegay in si nabad ah ay ku wareejiyaan xeryaha iyo hubka inta ay xaaladi dhowdahay. Dhacdada maanta ka dhacday Gaalkacyo ayaa si weyn loo hadalhayay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo markii howlgalkaasi uu soo gabagaboobay hadlay, waxa uu yidhi:
Iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba, falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa.
Isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeedda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonnida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkaynaysaa nidaamka dowliga ee curdunka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya lagu dabaali doono.